الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari oo loo yiqiin Abajamri ayaan wadnay, khaas ahaan midka uu takhriijiyey Sheikhu Alalbani. عن ابن أبي أوفى يقول: أصابتنا مجاعة ليالي خيبر، فلما كان يوم خيبر وقعنا في الحمر الأهلية فانتحرناها، فلما غلت القدور نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكفئوا القدور، فلا تدعموا من لحوم الحمر شيئا. قال عبد الله: قلنا إنما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عنها لأنها لم تخمس، وقال آخرون: حرمها البتة. عن ابن أبي أوفى، waxaa laga wariyey Ibni Abi Awfa waa Cabdullaahi, yaquul asoo dhahaya ayaa laga wariyey, wuxuu yidhi: asaabadnaa waxaana asiibtay majaacatun gaajana asiibtay layaaliya Khaybara, Khaybara habeenadeed, habeenadii aan Khaybara joognay baahiyana asiibta uu yidhi. Habeenadu waxay ahaayeen waa lagu wareegay oo waxaa lagu weegaarsanaa dhowr maalmood. Idan waktiyadaas waqtiyada gaajada ay sheeganayaan, ilaan dad dagaal ku jira waayo, maca daalika hunguri karsi iyo diyaaru ma aha. Falamaa kaana yowmu Khaybara, Khaybar yoonkeed markii la gaaray, maalintaan furnay Khaybara waay, waqacnaa waxaan ku dhacnay fi lxumuri alahaliya, dameerihii guri joog ahaa baan ku dhacnay oon birbiraynay. Fantaxarnaaha, waan birbiraynay. Falamaa waktigii halat ilquduuru, dheriihii ay karkareen, naadaa waxaa naadiyey munaadii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle naadihiis ayaa naadiyey, wuxuu yidhi: akfi'uu gediya alquduura, dheriyaha gediya. Akfi'uu waay, wax kala meesha ku qoranay, akfi'uu waay. Falaa tadacmuu, ha quudanayna min luxuumi lxumuri, dameerihii hilbahooda, shay-an shayna ha ka qawdinina oo iska dhaafa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Ibnu Abi Awfa e, faqulnaa waxaa nidhi: inamaa in kalmeehe naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waa uu reebay, canhaa dameertii buu reebay, maxaa yeelay liannahaa xumurta lam tukhamas, khumus lagama bixinin, qaybtii intii shan qayb laga dhigo qaybtii laga bixin lahaa lagama bixinin. Qaala wuxuu yidhi isla Cabdullaahi waaye, wa qaala aakharuuna, kuwa kale waxay dhaheen: xaramaha, rasuulku waa xarimay, albatata, go'naan, batata uu xarimay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dameeraha hilibkood inuuna banaaneena laga qaadanayaa, hilbaha dameeraha inayan banaaneen ayaa laga qaadanaya. Haddii lacala loo banayn lahaa daruur, dadkaas baa gaajo darna haysay. Dameeraha hilbahooda inay xaaraan yahay hilibkaas ayaa meesha ka cad, weliba ayagoo karkaraay ayaa layidhi daadiya. Haddii daruuro loo banayn lahaa dadkan waa gaajoonaayeen, hilba kalaa la heli karay. Haddii wax kale aan la heli karin way banaanaan lahaayeen, lianna qofka nafta u yaaban xataa baktiga u banaanaa, laakiin xoolo kalaa joogay, fardaha ay ka mid yihiin. Wasa'altu Saciid ibna Jubayrin faqaala: xaramaha albatta. Cabdullahi wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibnu Abi Awfa, wasa'altu waa weydiiyey Saciid ibna Jubayraan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi Saciid: xaramaha, rasuulku waa u xarimay dameeraha, albatata, go'naanu u xarimay, bataatanba lama ogola. Annucmaan bin Bashiir qaala: shahidtu alqitaala maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa kaana idaa lam yuqaatil fii awali nnahaari intadara xataa tahuba ariixu, xataa tahuba alaryaaxu wa taxdura asalaa. Ninkaa wuxuu lehay saxaabiga Nucmaan bin Muqrin waay, Nucmaan bin Muqrin.
Nucmaan ibnu Muqrin qaala wuxuu ninka saxaabiga: shahidtu lqitaala, dagaal ayaan xaadiray, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle jirkiisan dagaal xaadiray. Kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa lam yuqaatil, hadduusan dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta awalkeed hadduuna dagaalamin, intadara, waa sugaayey, xataa tahuba al arwaaxu, dabeelaha ilaa ay ka dhowdaan, ay soo dhaqaaqaan, ilaa ay dabeysha soo kacdo wuu sugaayey, oo wataxdura asalaatu, salaada ay soo xaadirto. Dabeesha weliba waxay ahayd wakhtiga duhurka, dabeesha dadka soo dhex marta, gargaaray xambaarsan, gargaaray xambaarsan tahayoo riixu saba ayaa ku jirto. Waatii rasuulku uu dhahayay: nusirtu bisabaa wahulikuu bidabuur, oo kamaa qaala. Dabeesha sabo ayaa liigu gargaaray, ayagana waxaa lagu halaagay gaaladu dabuur. Macnu shaahidkaad muxuu yahay? Afdalu ljihaad min asubax inuu ahaado, haddii wakhtigaa laga gaari waayana bacda zawaali shamsi inuu ahaado. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat: qadimat calaya ummii wahiya mushrika fii cahdi Qurayshin id caahaduu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa muddatihi maca abiiha, fastaftaytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faqaal fastaftat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faqaalat: yaa rasuula Allah, ina ummii qadimat calaya wahiya raagiba, afa asiluhaa? Qaala: nacam, siliihaa. Can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaalad, waxay tiri Asmaa: qadimad calaya ummii, hooyada ayaa ii soo gashay, wahiya ayadoo mushrikatun gaalay ah, fii cahdi rasuuli, fii cahdi Qurayshin, Quraysh ballankeeda oy heshiiska kula gala nabiga calayhi salaatu wasalaam, id waqti caahaduu ay la ballan galeen rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ay la ballan galeen labadii sano oo bacdulxudaybi aheed waay, iyo wa muddatihim, muddadooda waatay ku heshiiyeen 2 sano inaan la dagaalamay. Muddadaasay u timid Asma hooyadeed maca abiiha, aabbaheeda lala qabo. Aabbaheeda waxaa la jiray Abuuqubla, Abuuqubla la jiray. Saas ayay u soo booqdeen, ugu soo xaadireen. Fastaftaytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaan ka jawaab dalbay. Faqaalat, iltifaada ku jira, faqultu ay ahaan lahayd. Faqaalat Asma waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, ina ummii, hooyaday, qadimad calaya, waa ii soo gashay, wahiya ayado raaqibatun ay tahay mid doonayso. Raaqibadu labaa lagu micnayaa: raaqibatun fi lislaami maya, raaqibatun fi lmaali, labadaasba waa dhici karaan. Afa asiluha, hooyaday mi xidhiiriya, ma soo dhoweeya? Qoola wuxuu rasuulka: nacam, haa, saliihaa, xidhiiri hooyada. Meeshan waxaa laga qaadanayaa waalidka gaalba ha ahaado, silatul silad wuxuu kuu leeyahay birul waalideyn uu kuu leeyahay birul waalideyn, gaalba ha ahaado duu rabo. Qof gaal ahaa layidhi xidhiiriye, islaam maxaad moodee ka daran. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lamaa qada allahu caza wajala alkhalqa kataba fii kitaabin fahuwa cindahu fowqa carshihi: ina raxmatii sabaqad ghadabii. Abi Hureyra waxaa laga weriy rasuulka alle inuu yidhi: lamaa waktigii qada allaahu alla uu taam yeelay, al uu uumay, qada allahu al uu uumay, alkhalqa khalaa'iq markuu uumay, kataba al waa u qoray, fii kitaabin, kitaab fiigiis wuxuu ku qoray, kitaabkaasoo fahuwa asagaba dheh, fii kitaabin, kitaabkiis wuxuu ku qoray, fahuwa asaga kitaabka cindahu al agtiis uu ahaaday. Kitaab cinda Allahi waxa al uu ku qoray, weliba kitaabkaasoo fowqa carshihi, alla carshigiisa ka koray, fii kitaabin, kitaab fiigiis, kitaabkaasoo fahwa cindahu, asaga agtiisa ah.
Kitaabkaas fowqa carshi, carshigiisa korkiisa. Ina raxmatii sabaqad khadabii buu ku qoray Alle. Ina raxmatii, naxariistayda, sabaqad waxay ka dhaqday, ka hormartay, ka dheeraysay khadabii, caradayda. Meesha waxaa laga dareemayaa naxariis iyo qadabka, naxariis inay aad dadka ay u gaarto. Waayahay, bal meeshan dhedhami. Bal Alle wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay: lamaa qada Allaahu caza wajalla khalqa, Ilaahay markii uu uumay Alle khalqigiis, markuu uumay uu taam yeelay ma aho oo wakhtiga la uumay, looxul maxfuudka la uumay, qoraalkaas uu Alla ku qoray Aadan ma uuneen. Marka ida marka Alla markuu uumay khalqigiisa, ashaanna waa dihni, ma ogiye ma aha istiqraaqi ma aha. Ayib, kitaabkiisu Alla ku qoray, kitaabkaasoo cindahu Alla agtiisa ah, agtiisa cindiyatun taliiqu bijalaalihi wa cindiyo Allu cununta wa fawqa carshihi, carshigiisa korkiisa ah. Meeshan waxaa laga dareemayaa Alla agtiisa hadduu kitaabka ahaaday, kitaabkana uu yahay carshiga meel ka korayso, Alla inuu carshiga ka koreeyo, ilan kitaabka Alla agtiisa u ahaaday, carshiga korkiisa u ahaaday. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa ayaa la waafajin karaa meeshan. Maxaa lagu qoray? Ina raxmatii sabaqad ghadabii, naxariistayda waxay ka hormartay caradayda. Marka sidaan in loo daayo wa dariiqatu salafi saalix, cindahuda aan cindiyatulmakaaniy la dhihin, fowqana in fowqanimadeedaas loo daayo, looxulmaxfuudkeedaas Alla inuu ahaa carshiga korkiisa ka saramaray loo kitaabkan u meesha yaallo. Kitaabkan wuxuu qorayaa oo madbacadii hore ah, cindahu cindiyatu lmakaaniyu leeyahay, cindiyatu makaaniya, laa cindiyatu lmakaan. Makaan haddii la dhahay, makaaniya haddii la dhahay, waa makaan oo la ta'niifiyey le. Waa wuxuu isku dayay inuu makaanka diido, laakiin maya, ma diidinba, wuu sugay. Maxaa la rabay? Cindiyatun taliiqu bijalaalihi. Ibnu Taymiya hoos ka qabtay, aada u sharaxay. Cindiyadan waa cindiyatun taliiqu bijalaalihi fowqa carshihi. Lafdiga fowqa carshihi waxay tilmaamaysaa Al inuu ka saray khalaa'iqdiisa. Waxay ka soo horjeedaa Allahu mawjuudun fii kulli makaan ay ka soo horjeedaa. Ina raxmatii, naxariistayda. Kitaabkan wuxuu qorayaa oo madbacadii hore ah, naxariista waxaa loola jeedaa ixsaan iyo iraado. Alixsaanu macnaaha alraxmatu macnaaha alixsaan waliraada u leeyahay, wa muraadu min alraxmati alixsaanu aw aliraada. Taas sax maaha. Raxmatun taliiqu bijalaalihi waa bes. Naxariista Alla uu qiirta isku sheegay waa mid asagoo cunanta. Sabaqad ghadabi, qadabkan wuxuu ku sheegay kitaabkan wuxuu ku fasirayaa alintiqaamu, aargoorsi, aargoosi, laakiin maya oo ghadaban yaliiqu bijalaalihi wa intaasba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ku qoray hoostan warqadan qeybteeda hoose, kol idinkaa arki doontaan haddaad fiirisaan. Marka waa sidaas. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa oon hore u sheegnay naxariista Alle inay weyn tahay, qof uu carooday xataa ay dardartay wax ka badan qadabka inay gaartay. Can Maalik bini Sacsacata radia allaahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: baynamaa anaa cinda albeyti bayna annaa'imi walyaqdaan. Meesha waxaa ka bilaabanaya xadiid gaaban oo ka sheekaynayo israha, qeyb yar waa, qeyb yar waa. Baynamaa waqti anaa aniga cinda albeyti, Kacbada agteeda aan ahaaday, bayna annaa'imi walyaqdaan, mid hurda iyo mid soo jeedo dhexdooda Ahaaday kan hurdo iyo kan soo jeedo ma laba qof baa mis waa asaga? Bacdu riwaayad waxay leeyihiin asaga bayna annaa'im bayna annoom walyaqdaan ahaa. Bacdu tafaasiir oo tafsiirka xadiidka ah waxay leeyihiin labada qofood waxay ahaayeen Xamse iyo Jacfar oo hurda yuu dhex jiifay. Haddii la doon ayagaas ha jiifaan, laakiin asaga bayna annaa'im walyaqdaan u ahaa, xaalkiisa hurdo iyo soo jeeda u dhexeeyey. Xadiidkan waxaad moodaa aniga hadda inaan ku sheegay gaabni, laakiin axaadiidta micraajka dad aragtaan xadiidkan wax gaaban waay. Maca daalika hadda waaba dheeryahay sidaan. Wadakara bayna arajulayni, wadakara waxa uu sheegay bayna arajulayni, laba qof beenkooda, bayna arajulayni ayuu sheegay. Labadaas qof waa labadaas qof aan sheegayno, Xamso iyo Jacfar. Fa utiitu, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa utiitu bidastin min dahabin muli'a xikmatan wa iimaana, fashuqa min annaxri ilaa maraaqi lbatni, huma gusila albadnu bimaa'i Zamzam, huma muli'a xikmatan wa iimaana, wa utiitu bidaabatin abyada duuna albaqli wa fowqa alximaar alburaaq, fainطalaqtu maca Jibriila xataa atayna asamaa addunyaa. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilu. Qaala: Muxamadun. Waman macaka ayaa ku jirta meesha. Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila. Rasuulka Al wuxuu leeyahay awalba fa utiitu, waxaa la ii keenay bidastin, weel oo min dahabin, dahaba. Weel waa xeero, qaab xeer u samaysan, oo min dahabin ah, kaasoo muliya laga buuxiyey xikmatan, xikmad laga buuxiyey, iyo wa iimaanan, rumaan laga buuxiyey. Xikmaddii iimaan lagu soo buuxiyey, biyo camal lagu shubay. Fashuqa waa la jeexay, fashuqa waa la jeexay min annaxri, macnaha waxaa la jeexay xabadkiisaa la jeexay nabiga alayh salaatu wasalaam, qaybtiis hore. Min annaxri, dhuunta laga bilaabo, dhuunta qaybta luqunta hoosteeda wa ilaa maraaqil badni, caloosha qaybteeda jilicsi ilaa laga gaaro, xabadka ilaa caloosha ayaa la jeexay, waa waqtigii micraajka. Tuma qusila, waa la dhaqay, albadnu, calooshii ee la dhaqa wili, bimaain, biyaa lagu dhaqay calooshii, waa la dhaqoo la nadiifiyey bimaai Zamzam. Tuma muli'a, waa la buuxishay, xikmatan, xikmaa laga buuxiyey, iyo wa iimaanan, rumayn. Waa nabiga calooshiisa calayhi salaatu wasalaam xikma iimaana laga buuxiyey. Kadibaa la tolay. Wa utiitu, waxaa la ii keenay bidaabati, daaba la iila yimidoo la ii keenay, daabadaasoo abyada, cad, fowqa albaqli, baqalka weyn, wa duuna albaqli dheh, daabadaasoo duuna albaqli, baqal ka yar, fowqa alximaar, dameerna ka weyn. Baqal iyo dameer u dhexaysa. Baqalku waa wuu ka weynyahay dameerka. Dameer waa yarihiisu asaga haddii loo fiiriyo baqalka iyo wa fowqa alximaar. Alburaaqu huwa alburaaqu waaye, waa cadfu tafsiir. Alburaaq ayaa la ii keenay. Fainطalaqtu, waan tegay, maca Jibriil aan la tegay, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, asamaa addunyaa, samadii dhoweyta, samaa dunyaa. Qiila, waxaa la yidhi: man haadaa? Kan waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu waaya. Qaala: Muxamadun. Waxaa meeshaan ka idmaaran oo arki doontaane. Waman macaka ayaa layidhi, yaa kula jiro? Muxamadun uu yidhi, Muxamed ila jira. Qiila, waxaa layidhi: waqad ursila ilayhi. Micraajkan miyaa loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Markii laga dheelminayay Maka oo Baytulmaqdis inta la geeyey samad la saarayay, sheekadaas bilowgeeda. Awal intaan waxba ka la ii yeelin, wuxuu yidhi: waxaa la ii keenay xeero oo dahaba oo lagu soo shubay xikmad iimaan. Markaas waxaa la jeexay xabadkaygaa la jeexay, dhuunta laga bilaabo ilaa caloosha qaybteeda nugul, waa xudunta hoosteeda, ilaa intaasaa la jeexay. Waa la dhaqa calooshii, maau Zamzam aa lagu nadiifiyey. Kadib waxaa lagu buuxiyey xigmad, waa la tolayna iyo iimaan. Waxaa la ii keenay haddana daabad oo cad, daabadaasoo ka yar baqal ka yar.
Dameerna ka weyn waa Buraaqe. Waan taga Jibriil maciisaan taga. Jibriil meesha iga waday. Waxaan tagnay samaa dunya. Jibriil ayaa qaraacay. Markaasa waa midka ninkan waa kuma? Waa ninke. Markaasa waa Jibriil. Yaa kula jiro? Maxameda ila jira. Markaasaa la yidhi: waqad ursila ilaahi, miyaa loo soo diray meeshaan? Qaal wuxuu yidhi: nacam. Qiila marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Faataytu calaa Aadama fasallamtu calayh, faqaala: marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Faatayna asamaa athaaniyata, qiila: man haada? Qaala: Jibriil. Qiila: man macak? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila ilayhi? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Faataytu calaa Ciisa wa Yaxyaa ibna wa Yaxyaa, qaala: marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faatayna asamaa athaalithata, qiila: man haada? Qaala: Jibriil. Qiila: waman macak? Qaala: Muxamadu. Qiila: waqad ursila ilayhi? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Faataytu Yuusufa fasallamtu calayh, faqaala fasallamtu calayhi, qaala: marxaban bik min akhin wa nabiyin. Faatayna asamaa araabica, qiila: man haada? Qaala: Jibriil. Qiila: waman macak? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila ilayh? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bih wala nicma almajii'u jaa. Samadii koowaad, waqad ursila ilayh, miyaa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa layidhi: marxaban bihim, soo dhoweyn ayaa u sugnaatay asaga. Marxaban, soo dhoweyn ayaa bihi, macnaha bihi asaga maciis ahaatay, aan soo dhoweynay. Wala nicma almajii'u, mid yimid ayaa nicmo badan. Almajii waa ism faacil kaasoo jaaay. Wala nicma almajii'u, mid yimid ayaa nicmo badan. Jaa'a yimid, mid yimida nicmo badan, waa nicmo badan yahayo, waan soo dhowaynaynaa, waa un tarxiibkii. Fa ataytu, waxaan u tagay Aadama, Aadamaan u tagay samadii samaa dunya, Aadam ayaa jooga. Fasallamtu caleyh, isagaas ayaan salaamay. Faqaal Aadam wuxuu yidhi: marxaban bika, soo dhoweyn ayaa macaag ahaatay, min ibnin, adoo ah wiil, wa nebiyin, adoo nabi ah. Min ibnin xaala tahay wiil, wa nebin xaala tahay. Fa atayna samaa thaaniyata, samadii saddex oo labaadan tagnay labaad. Qiila waxaa li: man haada, kan waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu wa. Qiila waxaa li: waman macaka, yaa kula jira? Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun. Qiila waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, micraajkan miyaa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa layidhi: marxaban bihim, soo dhoweyn ay asaga qabadiis ahaatay. Wala nicma almajii'u, mid yimid ayaa nicmo badan oo jaa'a yimid. Fa ataytu, waan u tagay, calaa Ciisa, Ciisaan u tagay, wa Yaxyaa, naba Yaxye. Meesha waxay ku daraan tafaasiirta kale ibnaa khaalatayn, ibna alkhaala, ibna alkhaala. Labadaba waxay ahay habra walaalo, laba gabdhoodoo dhalataa kala dhashay. Labadaasuu u tagay. Fa qaala waxay dhaheen: marxaban bika, soo dhoweyn ayaa macaag ahaatay, min akhin, adoo walaala, wa nebin, adoo nebi ah. Fa atayna samaa athaalithata, samadii saddexaadan tagnay. Qiila waxaa layidhi: man hada, kan waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriil, waa Jibriil. Qiila waxaa layidhi: man macaka, ayaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun, aw Muxamed la jiro. Qiila waxaa layidhi: waqad ursila ilayhi, miyaa loo soo diray samadan inuu soo fuulo? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa layidhi mar waa amiin Jibriil, amiin qolkiisa waa la qabsanaya, ma labalabaad ma jirto. Qiila waxaa layidhi: marxaban bihim, soo dhoweyn ay asaga qabadiisa ahaatay. Wala nicma almajii'u, mid yimid ayaa nicmale, jaa'a kaasoo yimid. Fa ataytu, waan tagay, Yuusuf ayaan u tagay, Nabi Yuusuf, Nabilahi Yuusuf ayaan tagay, ayaan u tagoon maray. Fa sallamtu caleyh, waan salaamay. Qaala wuxuu yidhi: marxaban bika, soo dhoweyn ayaa macaag ahaatay, min akhin, adoo walaala, wa nebin, adoo nebi ah. Fa atayna samaa araabicata, samadii afraad ayaan tagnay. Qiila waxaa lidhi: man hada, kan waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriil, waa Jibriil. Qiila waxaa lidhi: man macaka, ayaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi: Muxamaduna ila jiro, sala Allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa lidhi: awqad ursila ilayhi, miyaa loo soo diray meeshaan?
Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa layidhi: marxaban bihi, soo dhoweyn ayaa qabadiis ahaatay, miciis ahaatay, soo dhoweyn ayaa miciis ahaatay. Wala nicma almajii'u, mid yimid ayaa nicmo leh. Jaa'a, isagoo yimid waayahay, mid yimid ayaa nicmo leh. Wala nicma almajii'u jaa, almajii'u jaa'a, ninkaan yimid ayaa nicmo badan, waa nin fiican anoo yimid. Wa nabiga calayhi salaatu wasalaam samadii koowaad wuxuu kala kulmay nabi ilaahi Aadam, waa salaam, wuuna soo dhoweeyey. Wuxuu ku soo dhoweeyey inuu wiilkiisi yahay, uuna nebi yahay. Waa gudbeen, samadii labaaday fureen, waxay ugu tageen samadii labaad Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabi Yaxye. Way soo dhoweeyeen, way ka gudbeen, waxay tageen samadii saddexaad. Waxaa layidhi: miyaa loo soo diray haddana? Sidii kuwii hor oo kale. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu meesha ka maray, uu ugu tegay Nabiyullaahi Yuusuf, wuu salaamay, wuu soo dhoweeyey, waa ka gudbay. Samadii afaraaduu tegey, sidii oo kale. Waayo, yaa kula jiro? Ma la soo diray? Sidii yaa la weydiiyey. Waa gudbay, waa galay, waa la soo dhoweeyey. Qofku arkay xagguu naga jira, aan gudubno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas derajo ayaa la marsiiyey. Fa ataytu calaa Idriisan u tegay samadaas, nabilahi Idriis ugu tegay oo afraad. Fa sallamtu caleyh, waan salaamay. Fa qaala wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn, min akhin, marxaban ay nuraxibuka marxaban, soo dhowaan ku soo dhoweynina, min akhin, adoo walaala walaala, wa nebiyin, adoo nebiya. Marxaban macnaha marxaban saadafta marxaban makaan waasica ayaad waafiqday wa min akhin xaalaad tahay walaal, wa nebiyin, adoo ah nebi. Fa atayna samaa alkhaamisata, samadii shanaadan tagnay. Qiila waxaa layidhi: man hada, kan waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriil, waa Jibriil. Qiila waxaa layidhi: waman macaka, yaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi: Muxamaduna ala jiro. Qiila waxaa layidhi: awqad ursila ilaahi, miya loo soo diray micraajka? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila wuxuu yidhi: marxaban bihi, soo dhoweyn ayaa qabadiis ahaatay. Marxaban bihi, soo dhoweyn ayaa miciis ahaatay. Wala nicma almajii'u, mid yimid ayaa nicmale oo jaa'a yimid. Fa ataynaa, waan tagnay, calaa Haaruun ayaan u tagnay, nabilahi Haaruun. Fasallamnaa caleyh, waan salaamnay. Faqaala wuxuu nabilahi Haaruun: marxaban, soo dhoweynan ku soo dhoweynaynaa, bika adiga, marxaban, soo dhoweyn ayaa bika macaag ahaatay, min nebiyin xaalaad tahay nebi, min akhin dhe, min akhin xaalaad tahay walaal, wa nebiyin xaalaad tahay nebi, adoo nebiya walaalna eh in ku soo dhoweynaynaa. Fa ataynaa, waan tagnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, cala samaa'i asaadisati, samada lixaadan tagnay. Qiila waxaa li: man haadaa, kan waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Jibriil, waa Jibriil. Qiila waxaa la yidhi: man macaka, yaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi: Muxamaduna ala jiro. Qiila waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, miyaa loo soo diray? Qaala nacam. Qiila waxaa la yidhi: marxaban bihi, soo dhoweyn ayaa asagaas miciis ahaatay. Wala nicma almajii'u, mid yimid ayaa nicmo leh oo jaa'a yimid, qof yimid ayaa nicmo badan. Fa ataytu, waan tegey, calaa Muusa, no Muusan ugu tegay, waa samadii lixaad, naw Muusaan u tegay oon dulmaray. Fa sallamtu caleyh, waan salaamay. Fa qaala wuxuu yidhi: marxaban bika, soo dhowaan ayaa, marxaban, soo dhowaan ayaa, bika macaka ahaatay. Haddii carbigii oo baliiqa haddii loo laabto, marxaban nuraxibuka marxaban, soo dhoweynan ku soo dhoweynaynaa, bika adan ku soo dhoweynaynaa, min akhin, adoo ah walaal, wa nebiyin, adoo nebi ah ayaan ku soo dhoweynaynaa. Falamaa jaawastu, markaan gudbay samadii lixaada la joogaa, hal samaa ka dhaman besa, bakaa, wuu ooyey Nabiyulaahi Muusaa, wuu ooyey. Bakaa, wuu ooyey. Faqiila waxaa: maa abkaaka, maxaa kaa oohinaaya? Inta kale ma ooyin, isaga waa ooyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbow, haada alghulaam, wiilka kan, alladii midkii bucitha lasoo saaray, bacdi gadaasheed lasoo saaray, yadkhulu ljannata, janna waxaa gala, min ummati, ummadiis waxaa janna ka gala, afdal, wax ka badan, mimaa yadkhulu min ummati, ummaddeed inta janna ka gasha wax ka badanaa ummadiisa janna gasha.
Intaasaan la oynayaa buu yidhi. Waayahay, meeshan marka waxaad ka fahmaysaa ummatul Muxamadi inta jannada gasho ummad la eg ma jirto. Nabiyullaahi Muuse u dad badna ummadaha, isagaasi bay ka badantahay ummaddan. Fa ataytu samaa saabicata, samadii toddobaadan tegey. Qiila waxaa liman haadaa, kan waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, waa Jibriil. Qiila waxaa li man macaka, yaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi Muxamaduna ila jira. Qiila waxaa lidhi awaqad ursila ilayhi, miyaa loo soo diray? Qaala nacam, haa wir, waa loo soo diray. Intaad waxaan kusoo marnay samadii shanaad iyo tii iyo lixaad. Waa samadii shanaaday fuuleen. Markaasaa lidhi Jibriil yaa lasoo dhoweeyey, macal asaga waa lasoo dhoweeyey. Yaa soo dhoweeyey? Waxaa soo dhoweeyey Nabiyullaahi Haaruun. Faatayna calaa Haaruuna fasallamtu calayhi, faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faataynaa cala samaai saadisa, samada lixaadan tagnay. Yaa jooga? Nabiyullaahi Muusa jooga, isaga ayaa jooga. Wuu soo dhoweeyey sidii kuwii hor loogu soo dhaweynaya loo soo dhoweeyey. Tan waxaa dheeraada, markuu soo gudbay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse wuu ooyey. Markaasaa lidhi maxaa kaa oohinaaya? Wuxuu yidhi alla wiilkan gadaasheeda lasoo diray ummaddiis waxa janno ka gasha ummadayda inta janno gasha ka badana janno ka gasha. Waa la gudbay, samadii toddobaada la joogaa. Qiila waxaa layidhi man hadaa, kan waa kumaa samadii toddobaad u qaraacay? Qaala wuxuu waa Jibriilu, Jibriil. Qiila waxaa layidhi man macaka, ayaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi Muxamadu, Muxamed ayaa la jira. Qiila waxaa layidhi awaqad ursila ilay, miyaa loo soo diray? Ma la soo diray? Qaala wuxuu yidhi nacam, ha, waa loo soo diray. Qiila waxaa layidhi marxaban bihim, soo dhoweyn ay asagaas miciis ahaatay. Wala nicma almajii'u, mid yimid ayaa nicma leh oo jaa'a yimid. Fa ataytu, waan tegay, calaa Ibraahiimaan u tagayn dulmaray. Fa ataytu calaa Ibraahiimaan u tagay, fasallamtu caleyh, waan salaamay. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Faqaala wuxuu nabi ilaa Ibraahim marxaban bika, ay uraaxibuka marxaban, soo dhawaanan kusoo dhaweynana, bika aan kusoo dhaweynana, min nabiyin, min ibnin, adoo wiila, ilaa awlaadul aadam uu ka dhashay asaga, awlaad Ibraahim aan leeyahay, min walad Ibraahim ana calayhi salaatu wasalam, min awlaad Ibraahim wa min ibnin xaalaad, min ibnin adoo wiila, wa nabiyin adoo nabiya. Farufica ilaya albeyt almacmuur. Rasuulka al wuxuu leeyahay farufica ilaya, waxaa la iisoo kor yeelo la i tusay albeyt almacmuur, beytka camirnaa. Beytulmacmuurka samada wuxuu ku toosan yahay kacbadu ku toosan yahay. Fasa'altu Jibriila, Jibriilaan weydiiyey. Faqaala wuxuu Jibriil haada albeytu, beytka kan almacmuur la camira ay malaa'igtu camirtay, yusallii fiihi waxaa ku tukada kula yawmin 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa ku tukad, 70,000 malag. Idaa kharajuu, markay soo baxaan, lam yacuudu, uma laabtaan, ilaa isaga xaggiisa, aakhira maa calayhim, xaalkay ku sugan yihiin kii ugu dambeeya kuma soo laabtan. Waa ka baxaan, ma kusoo laabtan. Maalin kasta 70,000-aa gasha, mana ka soo baxan, ma soo laabtaanba. Idaa kharajuu dhahaa maya, kula yawmin yusallii fii kula yawmin waxaa ku tukada 70,000 malakina ku tukata. Idaa kharajuu, markay ka soo baxaana, lam yacuuduu ilay, uma laabtaan, aakhira maa calayhim, xaalkay ku sugin kan ugu dambey kuma laabtaan, bes waa ebedkooda kuma laabtaan. Idaa malaa'igta le inay aada u badan tahay meesha ka fahmaysaa. 70,000 ayaa fii kulli yowm gasha gudubtana. Maalin kasta waxaa galaad mid cusub, koox cusub. Waruficat ilaya sidratulmuntahaa, geedii sidratulmuntahaa ahayd ayaa lii koryeelay. Geedii sidratulmuntahaa ahayd ayaa liii koryeelay. Sidratulmuntahaa waa geedda ay ku ekaadaan caalamu sufla aan dhaafi karin, caalamul culwana aan soo dhaafi karin. Yoolka caalamka sufla meeshaas waa wixii samadan ka baxa kor aada meesha ma dhaafi karaan. Fa idaa nabiquhaa, himaarteeda, kaana waxaad moodaa khilaalu hajarata, hajaro shaambayaalkeeda, shaambo oo reer Hajara. Hajar waa magaalo, khilaalna waa aljara, waa shaambaay. Niqab nibaqna waa himaarta waa.
Fa idaa nabiquhaa fiimaarteeda kaannahu waxaad moodaaba qilaalu hajarin. Hajara maad qorta hajarin isku mid leenahay.
Hajarin.
Hajarin meeshan wuxuu ka dhigay waa sarfiyey maalayastrifay kutubta kale ay qori hajara oo lilcujma loo yeelo. Geedaas ayaa la egeeyey oo midhaheedaba ay leel egyihiin, shaambay ay leel egyihiin. Wabaraquhaa caleenteedana ka aadaanilfiyalati maroodigii dhegihiisoo kale. Ka aadaanu uu dhahay mujeedaa waa sabqulqalam, ka aadaani wa kaafkaasa jaraaya. Fii aslihaa waxa hoosteeda fadhiya, wax hoosteeda ahaaday, wax hoosteeda ahaaday maraaya arbacatu anhaarin, afar webi ayaa hoos marayso. Nahraani laba webi, baadinaani way qarsan yihiin, way hoosay marayaan, way soo baxayaan la arka, laakiin hoosay utusayaan. Wa nahraani laba webina baadinaan way muuqdaan, way soo baxayaan, bannaankay qulqulayaan. Fas'altu Jibriilan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi Jibriil: ama albaadinaani labada qarsan fahiya fa fi ljannati dhe. Ama albaadinaani labada qarsan fa fi ljannati, jannada dhexdeeda ay ahaadeen, jannay kuwaas jannay dhex marayaan. Wa ama daahiraani labada muuqatana falfuraatu webiga Furaad la dhaho iyo waa Niil, waa Niil Furaad. Labada muuqato waa Niil Furaad, adduunka usoo baxaan Niil Furaad. Wa Niil wuxuu ku yaalaa Masar, Furaadna Ciraaq. Huma furidat calaya 50 salaatan, shan salaad ayaa la igu waajibiyey. Fa aqbaltu waan soo qaabilan, soo laabtay, xataa ji'tu Muusa, ilaa annahu Muuse uga imid. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad soo samaysaniyo? Qultu waxaan dhahay: furidat calaya 50 salaatan, 50 salaadaa la igu soo waajibiyey. Qaala wuxuu yidhi: ana aclamu binnaasi minka, anaa aniga ay aclamu kaaga ogaal badan binnaasi dadka minka adiga, dadka anaa kaa aqaano. Caalajtu waan dabagalay, waan dabagalan, mumaarisiin maamulay. Mucaalaja waxaa la yidhaha maamulaa la yidhaha. Waan maamulay, waan dabagalay Bani Israa'iil aan dabagalay. Ashad almucaalajati, dabagal iyo mucaalajan tan ugu daran in dabagalay, maamul dabagal tan ugu daran dabagalay. Waan ka noogay macnaha wixii la ii soo dhiibay inay toos u aqbalaan ma dhicin. Wa qaar way qaateen, qaarna waa diideen. Waayo ummadaada dadkaas way kasii hoosaysaa. Wa ina ummataka ummadaada laa tudiiqu ma karto, ummadaada ma karto. Dadkii hore ayaaba yaan ooga daal, ummadaada ma kari ma karayso, 50 ma karayso. Ee farjic ilaa rabbika, ilaah u noqo. Fas'alhu takfiifa, fududeen weydii. Farajactu waa laabtay. Fasa'altu allaan weydiiyey, fududeen weydiiyey. Fajacala al wuxuu ka yeelay 40 40. Huma mithlahu haddana 40kaas intaan laabtay haddana huma mithlahu intii oo kale ayuu haddana riday. Huma mithlahu ay daraxa mithlahu way. Fajacala 30 30, 30 uu ka dhigay. Huma mithlahu daraxa mithlahu haddana intii oo kale 10 kale u tuuray. Fajacalahaa wuxuu ka dhigay 20. Huma mithlahu ay daraxa mithlahu intii oo kale u tuuray. Fajacalahaa 10 10 uu ka dhigay, 10 aan la soo laabtay. Huma ataytu Muusa, Muusan la soo laabtay. 10ka marka nabiga asaaba aad moodda inuu kusoo qancayba, laakiin weli waxa u laabanay. Faqaala wuxuu yidhi: midlahu sidii oo kale, ummadaad ma karto, laabo. Fajacalaha al wuxuu ka yeelay khamsan todob, khamsan shan dhe. Fajacala wuxuu ka yeelay alle khamsan shan, shan, shan salaaduu ka dhigay. Faataytu Muusan, Muusan u tagay. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad soo samaysay? Qultu waxaan dhahay: jacalahaa al wuxuu ka yeelay khamsan shan. Faqaala wuxuu yidhi: mithla daalika, sidii hore, dadka anaa aad u mucaalajeeyayo, ummadaad ma karteen, laabo. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi: sallamtu waan hongaansamay, waan hongaansamay, waa isdhiibay bes waa. Fanuudiya waa la naadiyey xagga Alle: innii aniga qad amdaytu waan tagsiiyey fariidatii, fariidadayda waan tagsiiyey. Wa khafaftu waan fududeeyey min cibaadi addoomankayga waan ka fududeeyey fariidadayda, waan tagsiiyey, waa dhammaatay, soo laabasho male. Addoomankayga waan ka fududeeyey, 50 ahayd shana laga dhigay. Waayahay, wa ajzi alxasanata wanaagga ayaan u jazaynayaa 10 10, halkii wanaagba 10 ayaan oga dhigayaa. Alxasanaatu bicashri amhaaliha waay. Waayahay, labadii daahirka ahaa Furaadi Niil waay. Uma nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, waxaa lii bandhigay, waxaa liigu waajibiyey, uma furidat calaya, waxaa liigu waajibiyey. Xadiidka qaybta yariisa ayaad mooda xoga inay adagta, inta kale isku mid mid leh, waxba masii ma dhib badna. Uma furidat calaya, waxaa liigu waajibiyey 50 salaatan, 50 salaada liigu waajibiyey. Fa aqbaltu, waan soo qaabilan, soo laabtay, xataa ji'tu Muusa, ilaa anoo Muuse u imid. Faqaala wuxuu nabi Muuse: maa sanacta, maxaad soo fashay? Qultu, waxaan dhahay: furidad calaya 50 salaatan, 50 salaad ee liigu soo waajibiyey. Qaala wuxuu yidhi: anaa aniga ayaa aclamu ka og binnaasi, dadka, minka adiga ka og, anaa ka og dadkan. Caalajtu bani Israa'iila, bani Israa'iil ayaan mucaalajayoon maamulan ka dabagalay. Mucaalajadu maamulid ka dabagal, tadabur le kulli laisku daray waay mucaalajadu. Waan ka shaqeeyey wa caalajtu. Kelimadan waxaad mud inay qariib tahay, qariibay kugu noqon, hoos fiir, hoos hoos kaasho. Caalajtu bani Israa'iila ayaan mucaalajayoon la dhaqman dabagalay, ashad almucaalajati, la dhaqmitan ugu daran. Wa ina ummataka, ummadaada, laa tudiiqu, ma karto, ee farjic, laabo, ilaa rabbika, rabbiga u laabo, fas'alhu takfiifa, fududee weydi, inuu kaa fududeeyo. Fas'alhu, weydi, atakfiifa, fududee, 50 ma qaadi kartid. Farajactu, waan laabtay wili, fasa'altu, waa weydi, alla weydiiyey, wajacala 40, 40 uu ka dhigay. Uma midlahu, haddana waan laabtay, inta oo kale ka tuuray haddana, fajacala 30. Uma midlahu, haddana waan laabtay, 10 uu tuuray. Mar kastaa asagaa dhahaaya noqo, intaa ummadaad ma qaadi kartay. Kitaabkaas ah xadiidkaasaa soo gaabinay maahe. Fajacalaha 20, wuxuu ka dhigay 20. Uma midlahu, sidii oo kale, ummadaad intaad ma qaadi karta, noqo. Waa noqday, waa laga dhigay 10, waxaa soo haray 10. Fajacala 10, 10 uu ka dhigay. Uma ataytu Muusa, no Muusan imid weli. Noo Muuse wuxuu usii qalbi dheeri in la sii fududeeyo, alla muxuu noo dadaalay. Faqaala wuxuu yidhi: midlahu, sidii oo kale, noqo, 10 waa badan tahay. Fajacalahaa khamsan, alle wuxuu ka yeelay 5 bes. Faataytu Muusa, no Muusan u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad soo fashay? Qultu, waxaan dhahay: jacalahaa khamsan, alle wuxuu ka soo dhigay 5. Faqaala midlahu, sidii oo kale uu ka yeelay. Riwaayadaha kale waxay leeyihin, wuxuu yidhi rasuulka: ana waan xishooday, waan laalaabtay ilaa aan xishoodo. Faqultu, waxaan dhahay: sallamtu. Kan sallamtu bes uu dhigaya, kanaana roon Bukhaari isaga waxyaalaha dheeraadka ah waa iska jafa, iska horgufa. Faqultu, waxaan dhahay, sallamtu, waan hongaansamay. Fanuudiya, waxaa laga dhawaaqay ilaa xaggiisa: innii aniga qad amdaytu, waan tagsiiyey, fariidatii, waajibkayga waan fuliyey, wa khafaftu can cibaadi, addoomankayga waan ka fududeeyey. Wa ajizil xasanata, wanaag waan u jaasinayaa, 10, 10 aan u jaasinayaa. Rasuulka alle 10kii la soo laabtay markuu Maka yimid, uu soo degay, waagu baryey, wixii rumeeyaa rumeeyey, dad badan way diideen, laakiin Abubakar Sidiiqa kow rumeeyey. 10kuu la soo laabanaayo, shanta oo bimansilati alcashri way moga, 10 ama faqad mahamiya. Wuxuu la soo laabtay markaan leenahay wa ajzi alxasanata 10, abaalmarintaasoo 10ka ah, laakiin shanta ah waay. Shana lagu soo waajibiyey, shantii la soo laabtay, shantaas oo ah 10 u dhiganta, laakiin shan le waa bis, shan ma ka badna. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.